Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Guddoon Xaaji Aadan, kana howlgashay isbitaalka weyn ee Hargeysa. Xumadani halis waxay ku tahay, sidaan ognahay, dumarka uurka leh iyo dadka xanuunada khaaska la nool sida macaanka, dhiigkarka iyo dadka waaweyn iyo caruurta sidoo kale. Xumadani dumarka dhowr siyaaboodba way u saameysaa. Mar waxay u saameysaa markay uurka leeyihiin, ilmaha iyo hooyadaba saameyn bay ku leedahay. Ilmaha waxay ku keeni kartaa dhicis inuu noqdo, isagoon dhammayshayn soo dhasho, isagoo miisaankiisu yaryahay soo dhasho, iyo inuu kusoo dhasho xanuunka laftigiisii lasoo dhashay xumadii. Hooyada wuxuu ku keeni karaa xilliga fooshiya dhalmada burburka ku yimaada dhiigga, khaasatan marka ay ku jirto marxaladda tikalka ah ee uu yimaado burburka dhiigga. Wuxuu hooyada ku keeni kartaa hadday xilligaa kusoo beegmato waqtigii foosheeda iyo dhalmadeeda, wuxuu ku keeni karaa dhiigbax. Dhiigbaxaas wuxuu sababi hooyada ku timaada iyo dhaawac uu geysan karaba. Waxaa looga hortagi karaa xaaladahan oo dhan hooyada xilligay uurka leedahay inay taxadar sameyso oo kaneecadii la buufiyo, meelahay ku koraysay laga taxadaro, hadday biyo fadhiisan ku agdhow yihiin laga aaso, iskana buufiso, mara kaneecana ay isticmaasho. Xanuunkan khatar wuxuu noqon karaa haddii adigoo marka hore ay kaneeca ku qaniintay, haddana ay mar labaad kusii qaniinto. Marka si aad qaniinyada labaad uga fogaatid, waa in aad mara kaneecadii iyo waxyaabihii lagula tacaalayay kaneecada lagu dilayay aad isticmaashid. Hooyadu hadday isku aragto calaamadaha xumad iyo calaamadaha duriga oo kale, waa inay markaba ay dhakhtar aado si loo hubsado oo loona xaqiiqsado inay xanuunkani uu hayo iyada, si looga hortago inay ilmihiina u gudbiso, waxna uu noqdo, iyo in iyadoo laftigeeda dhaawac ku yimaado. Xanuunkan inta xumadaasi ay dareemayso hooyadu, waa inaanay qaadan paracetamol wax ka badan. Dhakhtarada farmasiyada meelaha kalena ay dhakhtar ku khaas ah oo dhakhaatiirta dumarka ama dhakhaatiirta guud waa inay hooyadu raadsato si looga hortago inuu ku yimaado dhiigbax ay ku keenayaan daawooyinka kale ee xanuun baabiyaha iyo xumadda loo isticmaalo, kuwaasoo aanay habbooneyn in qofku qaato xilligan xumadan khaaska ee dengue feverka la yidhahda ay jirto.